Qaybtanina waxay daba socotaa qaybtii ku aadanayd sirihii qarsoonaa iyo duruufihii ku gadaanaa dagaalkii 1977-kii oo aan laba xalqadood oo hore halkan idinku soo gudbiyey. Tanina waa qaybtii saddexaad. Qisadu waxay inoo maraysay dhaqdhaqaaqii ka curtay dalka Itoobiya ee lagu afgembiyeyey xukuumaddii Boqor Xayle Salaase. Markii haddaba Ammaan la doortay, Mingiste ma aanu fadhiisan ee hoostaas buu wuxuu ka waday dhaqdhaqaaq uu ku curyaaminayo golaha iyo saraakiisha xubnaha ka ah, isaga oo uu waday damac ah in uu isagu ka odayeeyo dalka. Jenaraal Ammaan oo in muddo ah u soo khidmaynayay ciidamada Itoobiya wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, dadweynaha reer Itoobiyana sumcad weyn ku dhex leh. Jananku wuxuu muujiyey in uu doonayo in uu arrinta Eritreya ku xalliyo si nabad ah. Mingistu Xayle Maryam aroornimadii ay taariikhdu ahayd 23-kii bishii 11aad sannadkii 1974-kii waxa uu ku kallahay guriga Jenaraal Ammaan isaga oo kala doodaya aragtiyo uu qabay. Isla maalintaas ayuu Mingistu Xayle Maryam waxa uu amray in jenaraalka, waa Jenaraal Amaane, lagu xabiso gurigiisa. Waxaa kale oo uu xabsiyada u taxaabay 22 ka mid ahaa saraakiishii dalka oo uu ku dareensanaa in aanay raalli uga noqonaynin inuu xukunka maroorsado. Ilan waa nin meele u caddahaye, waxa uu doonayey inuu wax kasta oo ku horgudban iska hor qaado. Jenaraal Ammaan xabsiga markii la dhigay ayuu isku dhex dilay isagoo xabsiga. 24-kii bishii 11aad sannadkii 1974-kii Mingistu Xayle Maryam waxa uu laayey saraakiil badan oo uu ku eedeeyey in ay ka soo hor jeedaan kacaanka Itoobiya. Waxaa kale oo xilligaas la dilay 59 qof oo ka tirsanaa eheladii boqorka iyo saraakiishii ilaalinaysay. Waxaa la xidhay nin kasta oo magac ku lahaa maamulkii boqortooyada. Dalkiina waxaa u bilaabantay taariikh cusub oo dil iyo argagixiso ah, taas oo ka duwan tii uu ku kacayey dilkii iyo argagixisnimadii maamulkii boqortooyadu, waa Boqor Xayle Salaase. Kacaankii ku bilowday halkudhegyadii ahaa "Dhiig la'aan, dhiig la'aan" wuxuu isu beddelay kacaan dooxato ah oo dhiig badan daadiyey. Sidaas baa waxaa ku dhalan rogmay dabeecaddii ay ku dhismeen golihii ciidamada oo ujeeddadoodu ahayd in ay dalka ka badbaadiyaan dhibaatooyinka uu ku sugnaa, si nabadayn ahna ay xal ugu raadiyaan. 20-kii bishii 12aad sannadkii 1974-kii ayaa golihii waxa uu guddoonsaday in uu ku baaqo bayaankii ahaa in ay dalka ku dhaqayaan nidaamka hantiwadaagga cilmiga ku dhisan ee Markisyada Leniniyada ah. Jenaraal Tafari Banti ayuu ahaa guddoomiyihii golaha ee ka dambeeyey Jenaraal Ammaan. Waxaa dhanka dadweynaha uga magac weynaa Mingistu Xayle Maryam, waayo Mingistu Xayle Maryam waxa uu ahaa nin firfircoon oo ku dhac weyn leh. Kartidiisa iyo dadaalkiisa uu halgankan u galay ayaa waxay keentay in uu Mingiste noqday nin calaamad u ah halgankii ardayda. Ardaydu bannaanbaxyadooda waxay ku dhawaaqayeen "Viva Mingiste". Mingiste waxa uu xilligan golaha ka ahaa ku-xigeen. 3-dii bishii labaad sannadkii 1976-kii ayaa fadhi uu taliskii golahu ku lahaa aqalka la yidhaahdo Minilik ayaa Mingiste iyo intii raacsanayd si kadis ah fadhigii uga kaceen, dabadeedna ay dibadda u baxeen. Waxaa xigay ciidamadii Mingisti waardiyaha u ahaa ayaa hubkoodii la soo galay qolkii ay saraakiishu fadhiyeen. Dabadeed halkaas ayaa lagu laayey dhammaan saraakiishii xubnaha ka ahaa golihii badbaadada Itoobiya la baxay. Ciidamada waxlaayey waxaa hogaaminayey sarkaal dhallinyaro ahaa oo la yidhaahdo Daniel Asafow. Saraakiisha la laayey waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaha badbaadada Itoobiya, Jenaraal Tafari Banti. Maalintaas maalinkii xigay ayaa Daniel Asafow waxaa weeraray ciidan raacsanaa Jenaraal Tafari. Markuu arkay inuusan baxsanayn ayuu qorigiisii isku dilay. Sidaas buu Mingistu Xayle Maryam ku noqday guddoomiyihii u soo hadhay golihii madaxtinimada ciidamada militariga, waa golihii saraakiisha ahaa ee sheegayey in ay badbaadinayaan Itoobiya. 4-tii bishii labaad 1976-kii ayuu golihii ku dhawaaqay in gaanshaalna dhexe Mingistu Xayle Maryam uu yahay madaxa siyaasadda Itoobiya. Andrey Ivanof oo ah nin Raashiyaan ah, daraasaadna ku sameeyey dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu xusay in Boqor Xayle Salaase oo nool ay dowladda Ruushku u sheegtay in ay la rabaan Mingiste in uu madaxweyne ka noqdo dalka Itoobiya. Andrey Ivanof waxa uu yidhi: "Waxaa isweydiin leh, Maxamed Siyaad Barre haddii uu sidaas u ogaa in ay Raashiyaanku la jiraan Mingiste, muxuu Mingiste dagaal ugu qaaday?" Dowladihii hantiwadaagga ahaa waxay bilaabeen in ay xidhiidh diblomaasiyadeed oo adag ay la yeeshaan dowladdii ka curatay Itoobiya si ay uga qayb qaataan mashruuca siyaasadeed Ee lagu hanti wadaagaynayo dowladda Mingisto Xayla Maryam. Dalkii la odhan jiray Jarmalka Bari ayaa u soo diray wafdigii ugu horreeyey ee Addis Ababa yimaada markii inqilaabku dhacay. Socdaalkaasna wuxuu dhacay dhowr toddobaad kadib markii uu Mingisto Xayla Maryam la wareegay taladii dalka Itoobiya. Wafdiga Jarmalka waxaa hogaaminayey wasiirkii arrimaha amniga, kaas oo ka mid ahaa guddidii siyaasadda ee xisbigii u talinaysay dalkaas. Magaciisana waxaa la odhan jiray Walter Lambers. Wafdigu fadhi ay la qaateen gaashaanle dhexe Mingisto Xayla Maryam waxay ku heshiiyeen in Itoobiya ay u soo diraan wafdi ka socda golaha dhexe ee xisbiga shuuciga ah ee ka taliya Jarmalka Bari, si ay Mingiste ugala taliyaan sidii uu u dhisi lahaa xisbi hantiwadaag ah oo Itoobiya ka taliya. Wafdigaas lagu ballamay oo markii uu yimid Itoobiya 9 bilood ku sugnaa ayaa wuxuu markhaati ka yahay sida ay dowladaha hantiwadaagga ah ay u sugayeen xukunka Mingisto Xayla Maryam si ay isu barbartaagaan. Haddii aan intaasi, saaxiibayaal, kaga soo laabanno duruufihii ku hareeraysnaa dagaalkii 1977-kii, gaar ahaan qaybtan iyo qaybtii ka horraysay oo aan ku faahfaahinay kacdoonkii Itoobiya ka dhacay ee lagu riday nidaamkii boqortooyada ahaa, maadaama uu saamayn ku lahaa xaaladaha Soomaalida mar walbas iyo siyaasad ahaan xaaladdii markaas taagnayd, bal aan dib ugu noqonno xaaladda Soomaalida iyo wakhtigaasi. Inkasta oo uu nidaamkii dowladda Soomaaliya ahaa mid militari oo keliditalis ah, misena xilligaas waa uu uga naxariis badnaa dadkiisa marka loo eego nidaamkii Itoobiya ka jiray, inkasta oo markii dambe xeedho iyo fandhaal kala dhaceen xaggan Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu derajadii ka qaaday odayaashii siyaasadda ku jiray dhammaantood, isaga oo xabsiyada u taxaabay. Nin kasta oo uu soo daayeyna shuruud adag ayaa la socotay soo dayntiisa iyo ilaalo adag oo uu daba dhigay. Qaarkood dalka waa uu ka eriyey, isaga oo si toos ah ugu sheegay in ay dalka ka baxaan. Inkasta oo ay dowladdu xaalad dagaal ay isu diyaarinaysay, misena Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu ciidamadii ka fogeeyey saraakiishii sare ee dhismihii ciidamada Soomaaliyeed ee maamulkiisa sida xoogga leh loogu qadarin jiray. Shacabka Soomaaliyeed kuma aanu baraarugsanayn wakhtigaasi xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirtay, gaar ahaan siraha hoose ee qarsoon. Taasi waxa ay abuurtay jawi xasilooni iyo nabad ah oo aanay wax fadqalalo ahi dalka ka jirin. In badan oo dadka ahi weli waxa ay rajo ka qabeen ciidamada oo ay islahaayeen dalka ayuu hore u wadi karaa. Waxaanu muujiyey qadar horumar ah oo uu dalka ku horumariyey. Balse waxaa sumcadda dowladda kor u sii qaaday mashaariic xilligaas la fuliyey oo ay ka mid ahaayeen qoristii xuruufta af Soomaaliga iyo ololihii waxbarashada reer miyiga, mashruucii abaartii dabadheer iyo sidii ay xukuumaddu wax uga qabatay, barnaamijkii wax soo saarka beeraha ee loo yaqaanay Crash Program, shaqaalihii faraha badnaa oo mushaharka loo qoray. Waxaa kale oo intaas weheliyey baraarujintii iyo wacyigelintii joogtada ahayd oo ay wadeen shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee labadii idaacadood ee qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Sidaas baa dowladdii kaga nabad gashay shaqaaqo siyaasadeed oo gudaha dalka kaga timaada, maadaama kacaanku qaatay nidaamka loo yaqaano hanuuninta, oo ah nidaam lagu yaqaano kacdoonnada ama kacaanada. Siyaasadda dibadda qudheeda dowladdii Soomaaliya horumar muuqda ayay ka gaadheen. Guulaha la tilmaami karo oo ay Soomaalidu xilligaas heleen waxaa ka mid ahaa 1972-kii waxa ay ku guulaysteen in ay heshiisiiyaan labada dal ee Yugandha iyo Tanzaniya oo labadooda madaxweyne uu dhex yil khilaaf adag. Isla sannadkaas Soomaaliya waxa ay xubin buuxda ka noqotay Ururka Dowladaha Islaamka, iyada oo xejisatay booskii ay ku lahayd goortii loo baahdo ururka iyo dowladaha Afrika ee ka hooseeya saxaraha. 1973-kii waxaa Xamar yimid Jenaraal Iidi Amiin Daada, madaxweynihii dalka Yugandha, iyo Jenaraal Jacfar Maxamed Al Numeyri, madaxweynihii Jamhuuriyadda Suudaan. Iyaguna halkaas ayaa lagu heshiisiiyey. Isla sannadkaas Soomaaliya waxa ay xubin buuxda ka noqotay Ururka Jaamacadda Dowladaha Carabta, iyadoo sidaas ku noqotay dowladda qudha ah oo aanay dadkeedu af Carabiga ku hadlin haddana xubin rasmi ah ka noqotay Ururka Jaamacadda Carabta. 1974-kii waxaa Xamar lagu qabtay shirweynihii madaxda dowladaha Afrikaanka, kaas oo siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku kordhiyey sharaf iyo magac weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu si toos ah uga qayb qaatay fadhiyadii qiimaha lahaa oo dhex maray dowladda Boortuqiiska oo dhinac ah iyo dowladihii ay gumaysan jirtay ee qaaradda Afrika qaarkood, gaar ahaan Angola iyo Mozambique. Soomaaliya waxa ay dhexda u xidhatay in ay xornimada qaataan dalalka Angola iyo Mozambique. Fadhiyadaasi waa kuwii loogu gogol xaadhayey madax bannaanida dalalkaasi Afrikaanka ah. Balse sumcaddaasi iyo horumarkaa dowladdu gaadhay waxa uu marba marka ka dambaysa hoos u soo dhacayaa marka uu soo dhammaado dagaalkii ay Soomaaliya la gashay dalka Itoobiya, kaasi oo siyaasad ahaan Dhinaca arrimaha dibadda saamayntii ka timid darteed ciidamada Soomaalida oo iga soo baxeen dalka Itoobiya. Saaxiibayaal, qaybtii saddexaad ee taxanahan koobani halkaas haynoo jooga insha Allah. Qaybtan qaybta xigta ayaynu la socon doonaa haddii Eebba idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.